Come here. Good boy. Come. Good boy. Come.
Dhismahan iga dambeeya oo ah halka marka hore la dhiga boorsooyinka ay wataan dadka rakaabka ayaa waxaa la ii sheegay in laga sameeyey jawaano ciid ay kaga buuxdo, dushana laga saaray safiito. Taas ayaa micnaheedu waxay tahay haddii xitaa alaabta halkan la dhigay ay ku jiraan waxyaabaha qarxa, si aanay ugu gudbin airport-ka qaybihiisa kale iyo dadka rakaabka ee meelaha taagan ee sugaya agabkooda. Markaas kadibna waxaa halkan la keenaa eygii baari lahaa alaabtaas oo loo tababaray inuu ururiyo amba uu sheego walxaha qarxa ee lagu sida agabka dadku ay wataan. Sidoo kale elektroniga uu ka mid yahay laptop-yada ayaa iyana ka mid ah qaybaha sida tarbiyaysan eygaasi loo baray inuu ogaado haddii ay jiraan waxyaabo qarxa oo alaabtaas ay ku jirto. Waxaan la socnaa diyaaraddii Daalo in lala raacay laptop watay waxyaabaha qarxa, dabadeedna iyadoo hawada sare ku jirta uu ku qarxay. Taas ayaana sababtay in sidan loo adkeeyo ammaanka airport-ka magaalada Muqdisho. Qaybtan waa qaybta dhexe ee sidoo kale ee lagu baaro waxyaabaha qarxa ama hub haddii qof ka mid ah dadka musaafiriinta ay wataan. Waana qayb si aada loo adkeeyey. Sidaad arkaysaan, waxay leedahay laba raajo oo dadku ay marayaan. Halkan ayaana alaabta iyo qofku waxa uu wato lagu soo reebi doonaa. Waxaan ka mid nahay dadka maanta u gudbaya gudaha airport-ka si aan u ogaanno qaabka ammaanka loo sugayo airport-kan weyn ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaan ka soo gudubnay qaybta dhexe ee raajada ama lagu baaro walxaha qarxa ama hub qofkii wato. Sidaad arkaysaan, tani waxay la mid tahay sida airport-ada caalamiga ah ee security-gooda loo ilaaliyo. Maadaama Soomaaliya 27kii sano lasoo dhaafay burbur iyo dagaallo sokeeye ay ka jireen, waxaa dowladihii ugu dambeeyey ee dalka soo maray, gaar ahaan dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ay bilowday in dib loo soo celiyo adeegyadii dalka uu lahaa, islamarkaana laga shaqeeyo amniga muwaadinka. Waxaa mar walba lasii adkeeyaa ammaanka goobaha muhiimka ah ee shacabka iyo weliba dadka madaxda ay marayaan. Halkan waa qayb dhexe oo lagu jakimo amba lagu baaro gawaarida gelaysa gudaha airport. Airport-ka magaalada Muqdisho waxa uu ka mid yahay airport-ada caalamiga ah, maadaama ay ka soo degaan diyaarado ka yimaada dalalka Yurub iyo meelo kale oo dunyada ka mid ah. Dabcan waxaana uu qayb ka yahay si loo sugo ammaankiisa sida loo adkeeyo airport-ada kale ee adduunyada.
Markiiba afar gaariyaa la soo daayaa, halkan bay yimaadaan, dadkaa laga dejiyaa, waa la jeekimaa dadka, gadaalaa la geeyaa, dabadeed eygaa loosoo la keenaa. Dhammaan baabuurta waa la furaa albaabadooda, waa ay baara eyga baara oo jikangareeya. Markaas kadib waxuu gaarigaasu diyaar u yahay inuu airport-ka galo oo ammaankiisu waa sugan yahay.
Soo soo soo, adigu warqadda wadata. Okay, soo soo dheere, soo dheere, soo dheere. Meeshaan hadda taagannahay waxaa lagu checking gareeyaa ID card-ada lagu galo garoonka. Waxaana inay garoonka active u leeyahay iyo in kalena ayaa lagu ogaadaa. Markii la saara mashiinkaas, ID card-ka shaqaynaya wuxuu leeyahay "Thank you", ka aan shaqaynaynin wuxuu leeyahay "For election". Dibna waxaan u celinaa markuu dhaho "For election". Meeshan waa mashiin lagu controlo ID card-ka active-ka u leh garoonka in lagu galo. Shaqaalaha ay wataan ayaa lagu controlaa inuu active u yahay inuu garoonka galo iyo inuusan garoonka gelin. Waxaan ku ogaan kartaa ID card-ka markii la saaro, kan active-ka ah wuxuu leeyahay "Thank you", kan active-ka u lehayna wuxuu leeyahay "For election" ama laguma geli karo meeshan. Dibna waxaan u celinaa dib. ID card-kan waxaa iska leh shirkadaha duulimaadka. Haddii uu active yahay iyo haddii kalena waxaan ku ogaan karnaa halkan. Thank you, wuxuu active u leeyahay inuu galo garoonka.
Airport-ada Soomaaliya, maadaama jidadkii iyo waddanka uu runtii kala xiran yahay, si free ahaana lagu tegi karin meel alla meesha aad rabto, in airport-ada la qalabeeyo, la tayeeyo, la hormariyo waa qasab. Hadda airport-ka Muqdisho waxaa ku xiga airport-o kale oo muhiim ah. Kan Kismaayo ka mid ah, kan Baydhabaa ka mid ah, kan Garowe, kulli dhammaan, Boosaaso, Gaalkacyo, Cadaado. Airport-adaas oo dhan marka waxay nooga baahan yihiin, maadaama diyaarado ay kusoo degayaan, maadaama shacib ay kasoo degayaan, waxaan u baahannahay inaan si deg deg ah u horumarino. Airport-ka Muqdisho screeningkiisa Security checkskiisa inta la ismarsiiyo waad aragtay, baaritaan tiro badan, scanners ayaa la maraa, waxaa la maraa eeyo ayaa jooga boorsooyinka iyo wax kasta. Marka hay-adaha ama wadamada ay diyaaradaha tooska u aadaan oo idil intay yimaadaan ayay ayaga waxay iska fiiriyaan security-ga in si fiican loo assess gareeyo airportka. Airportka Muqdisho waxaa yimaadeen diyaaradda Kenya Airways, waxaa yimaadeen Turkishka, kulli waxay soo dirsadaan experts yimaado, khubaro ku takhasusay dhinaca security-ga. Way yimaadeen dhammaantood, certificationka bayna siiyeen. Waxay ogaadeen in airportkani procedureka la maro inuu ka wanaagsan yahay airportadooda, ma ogiye kama liito. Sidaa awgeed waxaa naloo ogolaaday in aad toos u tegi karaan diyaaradaha Muqdisho ka baxa, inay meel kale toos u tegi karaan.